Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud anigoo ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka amniga qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socda dowladda dariska aynu nahay ee Jabuuti, kuwa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxay ku riday eedeysanayaashii loo haystay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hortagay xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, kuwa oo arrimo badan wax ka weydiiyey. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdika oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa dhankooda waxay warbixin ay ka dhageysteen wasiirka xanaanada xoolaha oo hortegay. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan hadduu eebba raalli ka noqdo warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiis ah.